Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa soo saaray wareegto uu nuxurkeedu yahay dib u cusboonaysiinta hirarka isgaadhsiinta, islamarkaana ay adeegsadaan muuqbaahiyaasha cable TV. Warqadan ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland ayaa u dhigneyd sida tan: Ujeedo: ruqsadaha hirarka isgaadhsiinta. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyaddu, iyadoo dhaqan gelinaysa xeer nidaamiyaha ay soo saartay, kuwaas oo ay ka mid yihiin xeer nidaamyaha ruqsadaha adeegyada isgaadhsiinta ee xeer lambar 4/2020 iyo xeerka nidaamyaha maamulka hirarka isgaadhsiinta xeer lambar 5/2020, waxay ku wargelinaysaa dhammaanba shirkadaha dalka ee ka shaqeeya adeega muuqbaahiyaha loo yaqaan cable TV inay dib u cusboonaysiiyaan ruqsadda hirarka isgaadhsiinta ay hore u haysteen, iyagoo soo buuxinaya foomka cusub ay wasaaraddu u dhigtay adeegaasi. Sidoo kalena waxaa lagu wargelinayaa baa lagu yidhi waraaqdan ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland shirkadaha bixiya adeega muuqbaahiyaha ee guud ahaan dalka, kuwaasoo aan ka diiwaangashanin wasaaradda, inayse soo diiwaangeliyaan oo ay qaataan ruqsadda hirarka isgaadhsiinta. Haddaba dhammaan shirkadahaas waxaan ku adkaynaynaa baa lagu yidhi waraaqda in si deg deg ah ku hirgeliyaan wareegtadan kor ku xusan muddo 30 maalmood gudahood, taasoo ka bilaabmaysa maanta ay taariikhdu tahay 5ta bisha Abril ee 2021, islamar ahaantana ku eeg 5ta bisha May ee sanadkani 2021-ka. Fiiro gaara: shirkadda aan wakhtiga kor ku xusay aan isdiiwaangelin ama aan cusboonaysiin ruqsadda hirarka isgaadhsiinta, wasaaraddu waxay ka qaadi doontaa tallaabo waafaqsan shuruucda wasaaradda. Waxaa ku saxeexnaa warqadani ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland, Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee Somaliland. Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.